Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa 19-ka bisha Juun 2026. Akhyaarta hawada nagala socotay, qodobada wararka caalamka ugu waaweyn ee caawa daawan doontana waxaa ka mid noqon doona: baroorta iyo oohinta ayaa meelo kala duwan oo Israa'iila gashay, iyada oo dhimashadii ugu badnayd la gaarsiiyey ciidamada Israa'iil koonfurta dalka Lubnaan. Wararkii ugu dambeeyey, tacsida taalla guri walba, iyadoo wasiirkii dhinaca markaasi kakanaa ee xag jirka ahaa ee Ben Gvir oo goor dhoweed hadlay uu sheegay in Lubnaan oo dhan ay dhulka dhigi doonaan, iyo weliba qodobada uu ka dhawaajiyey oo noqday kuwo caalamka oo dhan ka yaabiyey. Miyuu ka baxayaa ballantii iyo nabadii Maraykanka iyo Iiraan ay wada galeen, maadaama qodobka ugu weyn uu ahaa in Lubnaan aan la weerarin? Warka ayaynu ku fiirin doonaa. Sidoo kale waxaynu ku fiirin doonaa oo warkeenna ka mid noqon doona caawa ee wasiirka amniga qaranka ee Israa'iil Ben Gvir ayaa si kale u dhaleeceeyey Maraykanka, isagoo oo ku sheegay in Maraykanku isku dayayo inuu garbaduub u xiro Israa'iil si aanay uga aargudan dhinaca dalka Iiraan. Warka ayaanu ku fiirin doonaa hadallo la yaab leh oo meesha uu ka sheegay, xitaa Maraykankii baa yaaban. Sidoo kale warkeena waxaa ka mid noqon doona wasiirka wasaaradda difaaca Israa'iil oo sidoo kale ka dhawaajiyey in halkii haweena oo ka oysa gudaha Israa'iil ay markaasi 100 ka mid ah haweenka dalka Lubnaan ay u dhiman doonaan. Hadallada cunsuriyadda iyo dhibaatada ah uu ka dhawaajiyay ayaanu fiirin doonaa. Sidoo kale warka waxaa ka mid noqon doona Lubnaan xaaladeedu aad ayay u fogaatay, oo marka la fiiriyo shaashadaha caalamka oo dhan caawa iyadaa saaran. Sidoo kale warka waxaa ku daawan doontaa Trump iyo ra-iisul wasaarihii dalka Talyaaniga ee Mrs Meloni oo ay ka dhex tafatay kadib markii Trump uu ka dhawaajiyey hadal caalamka ka yaabiyey, iyadoo live soo gashay islamarkaasna ka hadashay TikTok live oo ay uga jawaabtay Trump. Warka ayaynu ku fiirin doonaa. Soo dhawaad qof kastoo muuqaalkani soo gaaro, aragtida qaybta commentiga, hal like iyo hal subscribe. Aad baad umahadsantahay. Inuu guda galno qodobkooda warkeena caawa. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Northlight Hospital Islii Nairobi waxa uu ku wargelinayaa dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada in dib casriyaal lagu sameeyey howlihii ka socday isbitaalka, waxaana haatan aad ka helaysaa qaybta dhalmada, qaybta ilkaha, shaybaar casriya, qaybta ICU-da, qaybta baaritaanka uurku jirta iyo sidoo kale caafimaadka guud. Sidoo kale waxaa ka howlgelaya dhakhaatiir heerkoodu uu aad u sarreeyo oo markaasi talo guud kaa siinaya arrimaha aad ugu tagtay. Northlight Hospital wuxuu ku yaallaa Mayu Road. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonada ka muuqda qaybta shaashadda. Dalka Lubnaan koonfurtiisa waxaa ka dhacay arrin weyn, guul iyo gobonnimo ka dhacday. Jenaraallo, korneello iyo ciidamo tiro badan, taangiyaha sheegin, ayay kooxda xisbada dalka Lubnaan dhulka dhigtay oo ay burburisay. Waa khasaarihii ugu weynaa ee Israa'iil qabsada bishii lasoo dhaafay. Haddaba halkani dhimashada aaday u tiro badan tahay, guri kasta oo Israa'iil ku yaallana oohinta waa ay gaartay. Waxaynu ku bilaabaynaa dhinaca Aljasiira iyo warbixinta ay ka qortay. Warbaahinta Aljasiira ayaa waxay sheegtay in Israa'iil marka la fiiriyo qaabka ay markaasi dhibaatada u gaartay ay tahay mid markaasi aysan ka soo kaban karin muddo dhow. Waxaa la sheegay in taliyayaal ciidan, korneello iyo jenaraallo intaba la burburiyey, iyadoo drones, iyadoo la sheegay in khasaarahan uu yahay kii ugu weynaa ee muddooyinkan dambe gaara Israa'iil. Kooxda xisbada dalka Lubnaan ayaa sidoo kale waxa ay gubtay taangiyo dhowra. Sidoo kale waxa ay leysay ciidamo tiro badan, iyadoo jabka iyo hoogga uu gaaray meel kasta oo ka mid ah Israa'iil. Haddaba waxaynu fiirin doonaa warbixinta aynu kusii soconno dhinaca markaasi Aljasiira, iyadoo arrintaasi walaaceeda uu cirka isku shareeray, dalka Lubnaanna uu ka mid ahaa qodobadii heshiiskii Iiraan iyo Maraykanka, ayaa Israa'iil waxay isku dayeysaa inay arrintaasi ka jawaabto. Wasiirka difaaca Israa'iil ayaa sheegay in Israa'iil ay awood u leedahay in ay keligeed si buuxda ay u burburiso dalka Lubnaan, yacni iyadoo Maraykanna la socon. Awalba annagaa duqaynaynay, maanta Maraykanna lama joogo, umana baahnin, annagaa duqaynayna oo burburinayna dalka Lubnaan. Waa kow. Haddii taasi ay dhacdana jawaabta Iiraan ayaa qarka soo saaran, maxaa yeelay Iiraan horey u sheegtay haddii Lubnaan la duqeeyo annagana waa ka jawaabayna. Xaaladdu waa qasan tahay. Marka meydad tiro badanaa lasoo qufay, iyadoo la sheegay xitaa kooxdii caafimaadka ee meesha timida Israa'iiliyiintaha in iyagana daroon lagu dhuftay oo ambalaasyo la gubay. Awoodda kooxda xisbada marba marka ka dambeysa cirka isku sii shareeraysaa oo xaaladda farahay kasii baxaysaa. Waaya, iyadoo taasi ay jirto, xaaladduna ay halkaasi marayso, ayaa Israa'iil sheegtay inay dab ka saari doonto Lubnaan, sida uu sheegay wasiirka amniga ee Israa'iiliyiinta. Haddaba warbixin yaab leh oo caalamka o dhan ka fajicisay ayaa laga qoray arrinta ninkani.
Ninkani oo markaasi lagu magacaabo Itamar Ben-Gvir ayaa si kulul u dhaleeceeyey Maraykanka, isagoo sheegay inuu ka jawaabi doono. Haddaba waxyaabaha yaab kale oo uu ka dhawaajiyo waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi: "Ilin kasta oo ka timaada hooyo Israa'iiliya awgeed, 1000 hooyo oo Lubnaaniyiina ayaa ooyn doona, iyagoo ooynayna waa dhiman doonaan. Lubnaan oo dhan waan gubaynaa," ayuu yidhi. Sidoo kale wuxuu sheegay, iyadoo la ixtiraamayo Maraykanka, Israel waa inay dunida u caddeysay in dhiigga wiilasheenna ee la daadiyey maalnimadii shalay ahayd ay ahayd mid markaasi aan laga gorgortami karin. Dagaal saf ballaarana oo la qaadana waa muhiim, ayuu yidhi, sida uu sheegay Times of Israel. Hadalladani waa kuwa uu Ben-Gvir si rasmiya u sheegay oo warbaahinta toos uu ugu sheegay. Mana jirto, ayaa la yidhi, wax ka noqosho ah, iyadoo Israa'iil ay ku taageerayso hadalkani ah in hal hooyo Israa'iiliya 1000 hooyo loo dilo. Marka arrintani maxay ka dhigan tahay? Arrintan waxay ka dhigan tahay horta Israa'iil oo ay ku jirtaa, sababtoo ah Lubnaanna siday rabto uma weerari karto maalinka maanta ee maxaa yeelay Lubnaan waxay qayb ka ahayd wadahadaladii iyo shirarkii la galay ee ku aadanaa dhinaca markaasi Iiraan iyo Maraykanka ay wada saxiixdeen. Sidaas daraaddeed kuma degdegi karto hadda, dagaal toosa ma qaadi karto. Waa inay markaasi u fikirtaa tallaabada ay qaadayso. Haddii ay Lubnaan weerarto, Iiraanna waatan oo heshiiska ka mid ahayd, haddii Lubnaan la weeraro oo Beyruud la duqeeyo iyo magaalooyin kale, annagana waan ka jawaabaynaa. Kooxda xisbada waxay leedahay inaan amnigeenna iyo nabadeenna aan ilaashano, cidna annagu kulamaana heshiin ee waa mid muqadasa oo annagana saaran, ayay leeyihiin. Marka xaaladaasi jiqay isku tahay, waana warka ugu weyn ee shaashadaha saaran maanta. Ila xoogaala ayaa dhanka kale waxay sheegeen in ciidamada ilaalada kacaanka ee Iiraan ay sameeyeen unugyo qarsoodiya oo drones ku howlan, kuwaasi oo jooga Ciraaq. Magaalooyinka Basra iyo Samawa ayay markaasi saldhigyo ku leeyihiin ciidamada qarsoonida ee Iiraaniyiinta. Wararku waxay sheegayeen in kooxahani intii u dhexaysay Abriil iyo Maajo ay fuliyeen ugu yaraan toddoba weerar oo loo adeegsaday, kuwaasi oo lagu qaaday Kuwait, Sacuudiga, Imaaraadka Carabta. Iiraan waxay sheegaysaa inay saldhigyo qarsoodiya leedahay meel kasta oo dalalka Carabta ka mid ah, maantana aysan u baahnayn cid markaasi kusoo dhaweysa dal kale oo ku macsuunta. Saas daraaddeed Iiraan waxay ku dhawaaqday in arrimahaasi oo dhan ay wax ka qaban doonto oo aysan markaasi u. Assalaamu calaykum. Waxaa soo dhammaaday qorshe kasta oo Israa'iil ay ka damacsaneyd Soomaaliya, kadib markii Sacuudiga iyo Turkiga ay garab istaagkii ugu weynaa ay u muujiyeen dowladda Soomaaliya. Qorshaha socda oo ay ugu horreyso ciidamada Gorgor ee safiirka Soomaaliya uu horay uga dhawaajiyey ee dalka Itoobiya una sheegay Aljasiira, oo haatan dhaqaajintiisa ay bilaabatay, ciidamada loo daabuli doono xuduudda Burco ilaa iyo dhinaca deegaanka Boorame ama gobolka Awdal ayaan kuusoo gudbin doonaa. Qorshahani waxaa maalgelintiisa bixinaysa dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya, Turkigana waa garab istaagsan yahay oo xagga.